Xaflad ay soo agaasintay Wasaaradda Xajka iyo Cumrada Boqortooyada Sacuudiga, islamarkaana ay ka qayb galeen wasiirada xajka ee dalalka Islaamka iyo madaxda arrimaha xajka u qaabilsan dalalkaas, ayaa lagu qabtay magaalada Maka ee dalkani Sacuudiga. Waxaana lagu soo gunaanaday xafladdaasi safarka arrimaha xajka ee soo bilowday bishii Sebtembar ee sanadkii hore. Munaasabadda waxaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey dowladihii kaalimaha hore ka galay tartanka abaalmarinta ee Labeyk, oo sanad walba la siiyo dowladda ugu fiican ee sida wanaagsan ugu adeegtay xujaydeeda. Waxaana sanadkan la guddoonsiiyey kaalinta koowaad dowladda Ciraaq.
عن الجائزة الأولى، الجائزة الكبرى، تمنح هذه الجائزة للمكتب الذي حقق أعلى نسبة في تحقيق المعايير والمواصفات المطروحة. الحاصل على هذه الجائزة مكتب شؤون حجاج الجمهورية العراقية.
Dowladda Soomaaliya oo sanadkan markii ugu horreysay ka mid noqotay dalalka u sharaxan abaalmarinta ayaa soo gashay kaalimaha hore, taasoo oo dowladda Sacuudigu ay ku bogaadisay dowladda Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Xajka iyo Cumrada dowladda Sacuudiga ayaa bogaadisay dhammaan dowladaha Islaamka sida ay uga qayb qaateen habsami u socodka xajka sanadkan, waxaana isla munaasabadda lagu soo bandhigay qorshayaasha arrimaha xajka ee sanadka dambe. Jamhuuriyadda Soomaaliya oo sanadkan ay ka soo xajiyeen ku dhowaad 12,000 oo xujey ah ayaa waxaa adeega xajka ee sanadkan dowladdu ay wax badan ka beddeshay culaysadii iyo caqabadihii ay la kulmi jireen xujayda Soomaaliyeed, waxaana si wanaagsan sanadkani ku soo idlaaday gudashada waajibaadka xajka. Wasaaradda Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya ayaana qaadatay doorka habsami u socodka wanaagsan ee adeega xajka. Axmed Cali Kaahiye, Warbaahinta Qaranka, Maka, Sacuudiga.